Kulamada xiisaha badan ee la ciyaari doono maalmaha fooda inagu soo haya ee horyaalada qaaradda Yurubna waxaa ugu xiiso badan Arsenal oo hogaaminaysa horyaalka Ingiriiska ayaa markan booqanaysa kooxda sanadkan heerka hoose ka soo dallacday ee Burnley. Arsenal waxay u badan tahay inay hoggaanka sii dheeraysan doonto, iyadoo sanadkan loo saadaalinayo inay horyaalka qaadi doonto, balse waa Arsenal oo saadaali kama dhammaato. Man United oo kulamadii u dambeeyey badisana waxa ay marti u noqonaysaa kooxda Nottingham Forest. Man United waxa ay markan ku jirtaa qaab soo kabasho leh, waxayna samaysay soo noolaansho awoodeed, balse waa Man United oo lama aamini karo waayahan dambe. Chelsea-na waxa ay booqasho gaaban ugu tegaysaa dariskeeda Tottenham. Kulankan waa mid ka mid ah derbiyada magaalada London, waana mid ay indhaha ku hayaan taageerayaasha kubadda cagta iyo daneeyayaal badan oo kooxa. Liverpool oo ay guul ugu dambeysay beri horena waxa ay markan Anfield ku wajahaysaa kooxda Villa Park ka dhisan ee Aston Villa. Aston Villa waa mid ka mid ah kooxaha caqabada weyn ku ah kooxaha tunka weyn isxisaabiya. Man City-na waxay itixaad ugu shaah iyo sharaab samaynaysaa kooxda waayahan dambe shidan ee Bournemouth. Kooxdan oo sanadkii lasoo dhaafay laf dhuungashay ku noqotay kooxaha awoodda isbiday ee horyaalka Ingiriiska ayaa sanadkan laftiisana wacdare cusub dhigaysa. Horyaalka Spain, Real waxa ay soo dhoweynaysaa Valencia, halka ay Barcelona marti soorayso kooxda Elche. Horyaalka Serie A-da Talyaanigana waxaa fooda isdaraya kooxaha Milan iyo Roma. Shantii jeer ee u dambeeyey ee ay kulmeen waxaa saddex jeer guulaysatay kooxda Roma, halka hal mar ay Milan guulaysatay, halka jeer ee soo hadhayna ay barbara ku kala baxeen. Horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalkana waxaa ku damaashaadaysa kooxda Bayern Munich, iyadoo ilaa hadda ku dabaaldegaysa guushii 14aad oo xidhiidh ah. Tanna waa taariikh cusub oo aanay kooxna hore u samaynin. Xasan Bare Ducaale, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.